Maamul goboleedyada dalka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku lug leedahay xaaladda qasan ee Galmudug, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Fu'aad Shobla Cafe.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda qasan ee ka taagan Galmudug iyo kaalinta dowladda federaalka. War-saxaafadeedka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ku taariikhaysan 18-ka Sebtembar ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso arrimaha ka jira Galmudug, islamarkaana qayb ay ka tahay dhaqdhaqaaqyada aan wax dhisayn ee ka socda. Golaha iskaashiga ayaa si gaar ah u soo qaatay hadalkii Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey furitaankii kala fadhigii afraad ee golaha shacabka, in madaxweynuhu ugu yeeray guddoomiyeyaasha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle inuu kala shaqaynayo danta guud, taasna ay daliil cad u tahay waxa ka socda Galmudug. Waxa uu golaha soo dhoweeyey heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug, isagoo ku baaqay in dowlad goboleedka Galmudug loo madax banaaneeyo hirgelinta heshiiskaas, lagana daayo wixii caqabad ku ah heshiiskaasi. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan maamulka Galmudug, iyadoo xildhibaanada ku kala sugan Cadaado iyo Dhuusamareeb ay dhinac walba isugu jawaabeen xilka qaadis iska soo horjeeda oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa ku sameeyeen, taasoo u muuqata xaalad cakiran. Fuad Shoble, Som News, Muqdisho.